Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meela joogtaba caawa ma naqaan, waa naga xun yahaan malaynaynaa. Soo dhowaada caawa iyo waraysi waraysiyadeeni ka mida weeye. Waa barnaamij barnaamijyadii ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, taxanaa iska ahaa. Soo dhowaada caawa, ma aqaan waxbaas iga kala yaacsan. Soo dhowaada caawa, waxa barnaamijkeena ku marti ah oo aan ku wareysanaynaa suldaanka beesha Garxajis, Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmidiid. Suldaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay Shiine Culey, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shacbiga Soomaaliyeed ayna daawanayana iyana intaa in leeg baan salaamaya. Waxaan leeyahay ramadaan wanaagsan saaxiibaya.
Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Suldaankii waa kan, waa suldaan waxa weeye ka mid a salaadiinta soo jireenka ah ee maaragtay beesha Garxajis, reer Sheekh Isxaaq. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xaaladda, maxaan ku rahdaa, dhiilada leh ee ka taagan deegaanka Tukaraq. Halkaasaa maaragtay barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay. Halkaasaa suldaanka ka wareysanana haddii Ilaah idinka dhigo. Inaad sii sheergaraysaan waa waxaan jecelnahay weeye. Suldaan, ugu horreyn adigoo aan kaaga mahad celinayno waqtiga qaaliga noo soo hortay oo nala wadaagtay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, xaaladihii ugu dambeysay deegaanka Tukaraq, nin odayaa tahay, dadka waa la xiriirtaa, maxaa xaaladihii ugu wardambeysay aa ka warhaysaa meeshaas?
Wallahi xaaladaha ugu dambeeyey waxa weeye deegaanadaas waxaa ka jira colaad, saansaan colaadeed baa hadda waqtigan xaadirkaa ka jira. Meelo fara badan baa gurmadiyo iyo isaga imaanayaan haddii Alla ka dhigayo colal dee isu tookayo inay dagaal bilaabaan diyaar u ah. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay sida aan ka warqabo shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa degan oo ka barakacay oo ay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dhibaato u geysatay oo guryahoodii ka barakacay oo dumar iyo carruur iyo sidaad dareemi kartaan bay isugu jira. Marka runtii dee sansaanku ma wanaag, waa sansaan colaadeed, xilli nabdoon baa lagu jiray oo haddii Alla ka dhigayo roobabkuna dee dadkuna ay waxa weeye allahooda halkaa ku sugayeen oo ku nabad qabeen. Laakiin hadda imanka xaaladda dee jirtaa runtii waa xaalad aad iyo aad u qallafsan weeye Shiino.
Odayaasha dhaqankaa tihiin Soomaalidana marka shidooyin dhacaan odayaasha dhaqankaa dib loogu noqon jiray. Arrintaa maxaa waanwaanoo ka gasheen haddaad tihiin odayaasha dhaqanka?
Anigu haddii aan ahay Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmadiid, warbaahinta Soomaalida in badan baan ka hadlay shakhsiyan. Odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna wax fara badan ayaanu haddii Alla ka dhigaya kala hadalay. Dariiqa anigu aan ka qaatay waxa weeye colaadan Soomaalida oo aan ahayn run ahaantii mid cilmi ku salaysan iyo mid caqli ku salaysan toona, waxaan tilmaamay inaan loo baahnayn. Meesha aan eedda u tirinayo kolley waynu ka hadli doonaa ayaan mariyey eedeedii. Waxaan ku baaqay nabad. Waxaan haddana aaminsanahay in shacbiga Soomaaliyeed uu u baahan yahay haddii Alla ka dhigayo nabad iyo walaalnimo iyo deris wanaag inuu ku wada joogo, colaadaana si deg dega loo joojiyo. Laakiin kolleyba intii karaanka iyaga ahayd waanu ka hadalnay, waxaana noo suurta gashay oo shakhsiyan aniga ii suurta gashay oo Ilaahay uga mahad celiya subxaana wa tacaala inaan bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo mutacalimiin iyo aqoon-yahan iyo fanaaniin iyo odayaal dhaqameed iyo xataa saraakiil ciidan iyo qaar siyaasiyiin oo xataa nidaamka maanta Somaliland ka jira ku guda jira ba inay nala qaataan fikirka iyo aragtidaas aanu qaadanay, colaadda ka qaadanay inaan loo baahnayn.
Muddo hadda 10 sano ku siman ilaa tan iyo 2007-dii Puntland iyo Somaliland ma dagaalamin, xiisad intan la eg ma soo kala dhex gelin. Maxaa sababay maanta iyadoo 2018-kii lagu jiro, dadku intii hore uu maaragtay xadaaradooda ay kor uga soo kacday, in maanta la dagaalamo? Maxaa keenay bay kula tahay?
Shiina, waxa weeye anigu sidaan aaminsanahay deegaanadaas oo runtaada 10 sannadood muddo ku siman wax colaada oo la taaban karo weyni kama dhicin oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dadka deegaanka waqtiyo badan bay isaga hor yimaadeen nidaamyadii u kala dambeeyey Somaliland halkaa soo maray Somaliland. Dadka deegaanka degan oo dagaalka Kalshaale oo kale iyo dee 10 sano ka hor muu ahayn, 10 sano gudaheed buu ahaa, in la xusana waa mudan yahay. Laakiin Puntland iyo Somaliland colaad siyaasadeed oo u dhexayso intan leeg oo dhex martay ma jirin. Waxa uun kolleyba isfahan guud oo nabadeed inuu jiray baa muuqatay, dadkuna waa soo dhaweynayeen labada dhinacba. Laakiin aniga aragtidayda sida muuqata Somaliland koox jeegaan la yidhaahdo oo aan dadkan u sharaxi doono kolley maanta sida haddii Alla ka dhigayo aan rajaynayo ayaa doonaysay inay colaadii iyo dhibaatadii iyo boobkii hantida ummadda Iyo haddii Alla ka dhigay dalkii dhammaaya Somaliland ummaddu deganayd, ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi degani ay wada lahayd, dowladda shisheeye ka iibiyey. Kadib Berbera waad ogtihiin oo 70% in ka badan ayaa Imaaraad iyo Itoobiya lagu wareejiyey. Dhibaatada iyo qabyaaladda iyo naxriga iyo kala fuquuqa iyo beelaha qoriga la isugu dhiibaya iyo ciidamadii laba beelood oo isdiriraya oo la isku diray mid la safanayo, waxa socda waad aragtaa. Dagaal waxaas lagu qarinayo doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo boobkii iyo musuq maasuqii iyo hate speechkii iyo khudbadihii taariikhda galay ee nacaybka iyo maaragtaanay dhaxalka runtii foolxumada uga tegay shacbiga reer Somaliland ama ku dhaqan gobollada waqooyi ummaddaa degan ayaynu wada ogeyn. Marka anigu waxaan u arkaa inu dagaalkan inuu yahay mid isqariska tuurnimo ah oo jeegaantu qaaday oo ay doonayso inay haddii Alla ka dhigayo ummaddaa Soomaaliyeed halkaa wada degani si ay uga jeesato ummaddan imanka kacday ee hadlaysay, anigu aan ka mid ahay waxgaradkoodii ee aan leeyahay warnimayo jeegaantu way nala fogaatay, war sidan sii noogu dhaama, inay nagu jeediyaan meel kale oo dagaal qabyaaladeed oo isir ku salaysan oo 1991-kii kiarada Soomaalida ka dhacay mid la mid ah oo Daarood iyo Daarood baa ina soo weerarayey, Farmaajaa ku jiraay, Cabdi Maxamed Cumar baa marayaa, Puntland ma kala hadhinay, talaay magacay bayeeya, si ay just because dadku aanay ula xisaabtamin oo loo odhan war wixii naga dhexeeyey maxay ku dhacday in 70% Itoobiya iyo Imaaraad dalkeenni la siiyo, maxay ku dhacday in haddii Alla ka dhigayo xukunkii iyo taladii ummaddu wada lahayd la yidhaahdo laba xaafadoodoo yaryar ayaa haddii Alla ka dhigayo sidii waddanka Rwanda la yidhahda Burtuqiisku markii uu qabsaday ayaa waxaa dhacday inuu laba qaybood u qaybiyey. Markooda horeba laba qowmiyadood oo meesha wada degan bay ahaayeen, labadii qowmiyadood tii minority-ga ahayd buu empower gareeyey. Markaa jeegaantu imanka sidii oo kalea ka dhacday oo dalkan Imaaraadka oo damac weyn kale arlada Soomaalida iyo Itoobiya markii ay indheindheeyeen, cidda keliya ay is yidhahdeen kuwana garab u baahan gacan qabta, waxay doonayaan ku gacan qabta, cidda ka soo horjeesatana u caburiya, waa jeegaanta wey. Marka nidaamkaa jeegaanta la yidhaahde noocaasa ayaa doonaya ummadda inuu indhahooda ka jeediyo haddii Alla ka dhigay dhibaatada ay ka wadaan gobollada waqooyiga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay buun qabyaaladeed garaacaan si haddii Alla ka dhigayo shacbigu aanay ula xisaabtamin. Sababtuna waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa gun ka dhigay wax qabyaalad la yidhaahdo. Marka qofku haddiiba irbad suuxdimi si ay ku mudsan tahay oo aanu xisaabtami karin oo Daarood baa ina soo weerarayay buu ninkii dhihi lahaa war biyihii maye. Hadda Somaliland waxaan loo sinayn shaqadii oo labada inan ee waxa weeye jaamacadda marka wada qalin jabiyay ka qualificationkeedii lehe ay mudnayd inuu shaqada helo ayaa waraaqihiisii hoosta la dhigaya. Haddaanu jeegaan ahayn, kii jeegaanta ahaa ee laga yaaba inuu saaqid ba ahaa inuu iskuulba gelina horaa laga siinaya. Water resourcekii iyo haddii Alla ka dhigayo waxaan loo maaragtaanay biyogelintii dalka, hadday ceelal la qodayo tahay, hadday dhaamam la qodayo tahay baan loo sinay, shaqaalaysiintii baan loo sinay, mansabyadii iyo xulalkii siyaasiga ahaa ayaa haddii Alla ka dhigayo dastuurkuun baan lagu qorinay, laakiin buug meel hoose yaallaba waxa ku qoran reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel Somaliland hadday madaxweyne ka noqdaan waa baaba'aynaayo, waa inaynu intaynu ka dagaalami karna ka dagaalanno, waa inaynu jeegaan wax la yidhahda samaysano, waa inaynu si aynu uga badbaadno, ila ka badbaadi kari mayna arrinku waa hooye hoostay geli, qodobkaasuunaan ka dhaco, hooye hoostay geli, waa inaynu Itoobiya iyo Axmaaro hoos galaa.
Suldaan.
Maanta raggan anigu ku jira waxa loogu soo hanjabay waa halkaa hooye hoostay geli aan leeyahay, Axmaaro ayaanu kuu dhiibaynaa dalka haddaad timaado, ku xidhi kari mayno haddaanu Somaliland gudaheeda ku xidhno dhibaataa dhacaysee. Marka wax dhibaatooyinkaas badan ee Somaliland gudaheeda ka jira ayaa keentay in Tukaraq oo haddii Alla idmaayo dadkii Soomaaliyeed deganaa ay nabad ku bariisanayaan in salaad hore un ay ku waabariistaan col ka duldegay oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Muuse Shaani. Oo aad horena u ogeydeen wixii uu ku hadlay waqtigii ololaha doorashada hore uu siishay garow waanu qabsanayn. Inkastoo markii maalintii u dhaweyto, sidaan horeba u sheegay, gaadiidkii iyo tiknikadii aanu kala hadlay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ugu awoodda weynaa, haddaanu nahay ururkii dhaqdhaqaaqa xorinta waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, ay dhacday inay carruur yaryari maanta ku dheelayso oo aan arkayay kaarayaal iyo beebeeyo inamo yaryar oo aan filaya inay dhangad ku furteen ila kolle may hubaysnayn. Markii ay kala hareenna waxaan arkay isagoo af kale ku hadlaya. Maalintii horena waa kii lahaa awowayaashood baanu ka adkayn dadka kan. Marka run ahaantii dashayna waxa weeye xaqada dhabta ee dagaalku waa ta noocaas wey.
Suldaan, hadda waxaa sheegaysaa dagaalka inaan Somaliland ku dhammayn. Madaxweynuhuna dhowr jeer uu hadlay intii hadda dagaalku ay socday, wuxuu sheegay inay gacanna Somaliland ku difaacayaan, mar isagoo le gacanta kale waa waxa weeye waxaan ugu gurmanaynaa Haddii Ilaahay ka dhigo dadkii duufaanadu ku dhufteen. Maxaa ku caddaynaysaa inaan dagaalka aysan Somaliland u midaysnayn?
Horta Somaliland arladii iyo dadkii waxa weeye waa jiraa oo ummaddu dee meel aadi mayso, laakiin nidaam Somaliland la yidhaahdo shacbiga Soomaaliyeed ee dhulkaas Somaliland qariirada loo yaqaano degan oo maanta ku midaysan ama institution u dhexoo ay wada leeyihiin oo kalsooni ka wada haysta oo ay raalli ku yihiin oo geed u taga. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirto, hebel ima soo qaado oo ima tagay dhihi jirta. Nidaam matala shacbiga oo kalsooni ka haysto oo haddii Alla ka dhigay hadduu dagaal qaado iyo haddii uu nabad qaataba ay ku daba faylayaan oo jiraa ma jiro. Dadku waa qabaayil wada degan oo Soomaaliyeed weeye, laakiin nidaam sawirkii hore ee Somalilantii hore kasii joogo imanka jeegaan waxa la yidhaahda la baxay oo nasabad gooniya intuu dad qabaayil u sameeyey yidhi jeegaan waxa la yidhahda baanu nahay, ayaa colaad iyo dagaal ku jira. Annagu haddaanu nahay beelaha Garxajis, isimadayadu way hadleen. Magaalada Hargeysa in ka badan 100 nin baa isugu yimi madax dhaqameedka waxa weeye beesha Garxajis, haddii Alla ka dhigayo ka kala tirsan beelaha qaybahooda kala duwan. Hal qodob baa nuxurka hadalkoodu dhacay. Somaliland iyo Puntland waxay ahaayeen arlada Soomaalida, dalkii Soomaaliya la odhan jiray marka laga reebo qaybaha kale ee Soomaalida, labada meelood keliya ugu nabdoon. In labadaa meelood ee nabadda ahaa colaad iyo haddii Alla ka dhigayo foolxumo ka timaado diyaar uma nihin bay yidhahdeen. Waxaanay ku baaqeen nabad iyo haddii Alla ka dhigayo walaaltinimo iyo deris wanaag. Marka fariintaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyadii iyo cuqaashii iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay madaxdii beesha Garxajis ay ku dhawaaqday, aniguna taasuumaan imanka halka kan kolley idinka sheegaya, waana arrinta ugu muhiimsan weeye ee maanta dadka Soomaalida runtii aad u danaynayaan in beesha Garxajis ay caddaysay mowqifkeeda, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday waxgaradkii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, haddii Alla ka dhigay qaybihii kala duwanaa ee bulshada tahay, inaanay dagaalkaa qayb kahay. Waayo dagaalka laftiisaaba noognahay ujeeddadiisu inay tahay si Garxajis dulmiga iyo haddii Alla ka dhigay xaqdarrada iyo weerarka dagaalka siyaasadeed ku socda uu uga jeesto. Ha la yidhaahdo xaggay naga soo galay nimankii odayaasha ahaa in waagii horena geela kala qaadi jirnay, beryahana dee xadhimaha siyaasadda aynu isku haynay intii Soomaalidu dowladnimada iyo civilizationka qaadatay. Marka runtii Somaliland waxa la yidhaahdo dagaal u dhani ma jirto, laakiin koox yar oo canaasiira oo ay hogaaminayaan ciilqabayaal Salebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo 30 years noloshooda ka mida dagaal uun ku jiray, laakiin aan weligood dagaal guula ay dagaalna maaha, waa dacweerar weeye dad shacaba. Waayo dagaalku waxa weeye waa inuu mabda lahaadaa. Ninka geesigii inuu dagaalama waxa weeye wax caadiya weeye, waa sunna weeye ragga. Laakiin inaad haddii Alla ka dhigayo dad Soomaaliyeed weerarto oo aad weliba ragga aad hogaaminayso si aad u jabiso tiraahdo gelinka horena haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay hanjabto, ka dambena aad barorato tiraahdo maalintii horena tiraahdo sidii maalintii Dhid Muuse u hadlay oo kale owayaashoodaanu dadkan ka waa ta keentay maanta in ciidamadii Somaliland oo lalahaa dhulkii Soomaaliya la odhan jiray maanta ciidanka keliya ku hadhay malaa dad fara badan ay rajo ka qabeen oo xataa koonfur jira islaha dalkay badbaadin doonaan, la leeyahay carruur yar baa la wada hadhay gaadiidkii iyo teknikadii kala wada hadhay. Sababtuna waxa weeye af qabyaaladeed buu ku hadlay, luqad qabyaaladeed buu ku hadlay. Haddii luqad noocaasa lagu hadlo oo dagaalka noocaasa loo galana, waxa weeye haddii Alla ka dhigayo oo aan mabda iyo aragti siyaasadeed oo la iibinayo ummadda laga gadayo lagu dagaalamayaa jirin, dagaalka waa lagu jabaya. Waana ta keentay maanta inay haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dagaalkiina ku jabto jeegaantu, haddana ay waxa weeye iyadoo yaacaysa jeegaantii oo yaacaysa oo aan dhag la qabta lahayn ay dib noogu soo noqotay oo ay leedahay war dagaalkii halkaa la isla marayaa intaan guryahana lagu soo gelin ka kacay ee aanana war ilmaada reeya sidee wuxuu wadaa.
Sultan, waxa weeye saan madaxweynaha ka maqalnay aba wasiirada Somaliland waxay sheegayaan in dagaalkii la beeleeyey oo maxaa ku dhahdaa beel Daarood la yidhaahdo ay meeshii joogto. Sometime mararka qaarkood dowladda federaalku inay meeshii soo gashay. Adiga kuu muuqataa in waxa weeye arrintii la qabiileeyey oo meesha Daarood ku dhan yahay ama Soomaaliya oo dhan ay Somaliland la dagaalamayso meesha joogto?
Xaqiiqadu waxa weeye horta dee Daarood waa reer, waa beel Soomaaliyeed wey, tiradoodu intay doontaba ha leegaato, dhulkay doonaanba ha deganaadaan, waa beel Soomaaliyeed wey. Dad islaama waynu inagu nahay. Nimankaa Harti ama Dhulbahantay iminka arladaa degan, magaalada la yidhaahdo Tukaraqa hadda iminka laysku haysto yaa degan? Daarood baa degan, Harti baa degan. Waxaan filayaa weliba lafta la yidhahdo Ugaadhyahan inay degan tahay sidaan rajaynayo. Garaadkii ama isinkii guud ee deegaankaasi waa Garaad Salaama garanaysaa, isagoo 80 jira buu qori sitaa. Wuxuu leeyahay war ilmaada rayaalo waxaanaad wadaan ee anigoo Suldaan, waxaan anigoo Suldaan Cabdikariin, ninkaa Suldaan Cabdikariimba waxa uu diiday ee ka tegay ee la yaaban yahay maanta.
War ma qaadan kara ilmaada reer dalkayga iga taga. Markaa Daarood hadduu ninkaa garab siiyo tolkooda iyo walaalkooda oo yidhahdo waa ninkan 80 jirkaa maxaa ka hadlinaya, dhawaaq ka soo yeray baana soo gaaraanu ku nimi, dee la yaab ma leh. Laakiin haddii xagga kale laga eego, waxa weeye ninka luuqad qabyaaladeed ku hadlay ee maanta keenay in ciidanka askartii Somaliland u safnay ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo haddii Alla ka dhigayo ummaddaa Harti Daarood ee gobollada waqooyi degan lahayd keenay inay maanta dagaalkii ka baxaan oo dhinaca kale ka soo jeestaan, siday 100 jeer horeba u dhacday, sidii dagaalkii Kalshaale oo kale. Aan maalin dhexdaas idinka warramaya, iyadana qudheeda waa ka dhawaajin doonaa mar dhaweyde. Xaqadu waxa weeye in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay luuqaddaa qabyaaladeed cidda ku hadashay ee dagaalkan markeeda hore la doonaysa inuu sawir qabiil yeesho, ujeeddaduna ay ahayd ummaddii ay kala irdheeyeen inay haddii Alla ka dib isugu yabyabaan. Halkan aniguna aan hayska ka bixiyaan idhi dagaal Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed oo daatay iyo ummad Soomaaliyeed oo lagu duulo, Somalilandna dib isugu jeclaan mayso, dibna loogu midayn maayo, Isaaqna dib isugu jeclaan maayo. Waana ujeeddadoodu meesha ay daarantay weeye. Nimankii kala tagnay Garxajis tala waa inagu ciirtay, wixii waa inaga kala daadanaysaa, naca labay nuguma yaalla aynu isbiimayno. Marka anigu waxaan markii aan idhi dagaalkan Tukaraq arkay waa isqarxis baan idhi. Nimankan isqarxiya afka duumana koonfurta ka dagaalama iyagoo yaacayun bay galaan meel, dabeedna iyaguna nafahoodana waa halaaga, mid kalena waa halaaga. Waa noocaas oo kale. Sababtaa waxa weeye ujeeddo iyo kajeeddo toona ma leh, laakiin haddii laga tegi waayo ujeeddadiisu waxa weeye waa intaas weeye. Marka cidda luqadda qabyaaladeed ku hadashay ee ciidankii isku midka ahaa iyo ummaddii Dhulbahantee doonaysaba inay gobollada waqooyiga Soomaaliya wax la qaybsato oo ee aad ogeyd nibirigii ugu weynaa, hadduu adigoo ribish dabanaya hadduu nibiri kuu soo caadiro maxaad samayn lahayd? Ninkii ugu haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay salka ballaadhnaa ee ugu micnaha weynaa Dhulbahanta Somaliland iyo Cali Khaliif Galayda, dad fara badan baa hadda iminka caayo oo magacyo u bixiyo oo naanaysa. Waa nin oo ixtiraam inaga mudan waa Soomaaliyeed weeye. Somaliland ra'iisul wasaare ka gaaray. Wuxuu doonayay bal inuu wax halkan yaalla soo eego. Heshiisyaa lala galay, heshiisyadii maya. Maxamuud Garaad baa heshiisya lala galay oo la yidhi haddii Alla ka dhigay heshiisyaan idinla gelaynaayo, Arbogos yaar cadday heshiis lagula galay, heshiisyadii maya, waa lagagala wada baxay. Raggii ninkii heshiiskii Maxamuud Garaad waday, Baashe Cali Jaamac ninka la yidhaahda buu ahaa, ina yaroo agaasimaha Habar Jecla baa ka eriyey wasaaraddii oo intuu warqad soo qoray yidhi waanu ku erinay. Intuu gelinkii hore ka calaacalay oo yidhi waa ninkan laga qabta agaasimaha iga hooseeya, ayaa kii dambena agaasimaha laftiisii baa eriyey. Maxamuud Garaad maalintaasay baraarugeenay dib u noqdeen. Marka xaqadu waxa weeye cidda luuqad qabyaaladeed ku hadashay ee Dhulbahantihii Somaliland u soo jeeday ka sii jeedisay ee Warsageligii la naawinaya layslahaa mar hadduu Siciid Harti meeshu maraabay nimankaasina ka daba iman doonaa, waa niman toloo walaalaayo meel wada deganoo waxa wada qabee, iyagana cawda u sii riday. Waa hadalladu Musabixi ku hadlay weeye, waa ficilka iyo siday u dhaqmayaan weeye. Waa markii la arkay Somalilantii saaqii baaba nafis u hayinbo wax jeegaan la yidhaahda baabay samaysteen oo haddii Alla ka dhigo ay nasabad gooniya 2017 hal sano imaka daado nasabkoodu waa hal jir wey, hal sano nasabkoodu jira, jeegaan baana la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Gabiley ninka ku dhashay baa wuxuu yidhi ninka meesha la yidhaha ku dhashay Ceel Afweyn, inankii inantiisu inankay dhashaan abtuu ah, kii ay Hargeysa wada deganaayeen Faysal Cali Waraabaha maalin walba ay adeegsanayaan inay leeyihiin noo hadal oo nimankaa haddii Alla ka dhigayo dagaalka si loogu fahmay in Garxajisna ku jiro adigu warbaahinta ka hadal. Wuu soo dhaafay, wuxuu yidhi buur madow baa iga xiga. Hadda isagaana abti wehe ogow, kana abtino uu yahay meel la wada degay inuu dee reer Hargeysa wadayey. Marka xaqada waxa taala meesha waxa weeye dagaalka cidda qabyaaladaysay ee fidnada wadda ee fidnadii ay wadayna haddii Alla ka dhigayo maanta meelay uga baxdala ee wan gowracani waxa weeye geeda kama waabta arrinkoodu yahay. Waa taliskaa jeegaanta ee haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed ku ah waxa weeye maaragtaanay ragaadka ku noqda weeye. Ragaadka intaan garanayn dhalinyarada waa qodax weeye xun oo geel mudda. Markaa geelu dayla waxa weeyaan iskama saar halkaasay iskaga jiraysaa. Markaa geelu wuu iska qurxoon yahay, waa tulud weeye, laakiin qodaxdaas had iyo jeer ala waa damqaysaa, dhibaato kalena ma qabo, waana qodax yar weeye. Dadka Soomaaliyeed nabad iyo wanaag iyo sharaf baa dhex taalla. Caabaqa keliya ummadda Soomaaliyeed ku jira waa kooxdaa yare canaasiirtaa ciday tahay aan la aqoon afka duwan Al-Shabaab la yidhaahdo iyo jeegaanta weeye. Cidda wax qabyaaladaynaysa ee ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaysaa waa jeegaan weeye.
Waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago. Haddii sidaa Muuse sheegayo uu tolo ayay leeyahay, dagaalkii waa la qabiileeyey, reer Daarood la dhahaa halka noo soo fadhiya oo aad leedahay suldaanka maxaa ku dhahaa Garacsaleebaan, dee Daarood hadduu halkaa ninkaa weyn oo 80-ka jira isagoo akistal arka uu leeyahay tolow ii yimaada, Daarood waa ku khasban yahay inuu u hiiliyo. Adi maxaa kuu diidaya inaa adeerkaa Muuse soo raacdo?
Horta inaadan anigu nin islaamaan ahay, soo taa islamow dad muslimiina soo ma nihin. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxaa jira xaq iyo baatil. Baatilku waa in isku si loo arko oo laga hor yimaado, xaqana waa in la taageero. Anigu Garaad Saleebaan haddaan doonayo maanta inuu Somaliland ila noqdo, anigoo laba go' oo cadcad sita ayaan ugu tegayaa meesha la yidhaahda Sarmaayo oo saldhiggiisu yahay. Nin kasta oo imatalaayo Garxajisna sidaas leeg buu yeeli karaa. Inaanu israacanana wallahi aanay maalin gelikeed ugu qaadanayn, laakiin adiyad iyo qori caaradii la aadi, waxa weeye qori caaradii la aadi maayo. Hadda ka hor baanu waxa isku dhacay nimanka Absame la yidhaahdo iyo Habar Yoonis. Sidan oo kale markaa qolyaha jeegaanta noogu soo gebiyeen, waxay yidhahdeen dagaalkaa ka dhacay danood iyo Hawd, ninkii doonta ha iska daafaco. Marka anigu waxaa leeyahay ninka Garaad Saleebaan gurigiisa ugu tegey, hadda bal u fiirso, Garaad Saleebaan isagu nin duulaan oo jeegaan soo weeraray markaasaan u hiilin lahaa maaha, waa nin gurigiisii loogu tegey. Waxaa hadlayay Caaqil Axmed Hoolif, waa 80 jir kale, Laascaanood buu ka hadlayay, hadalkiisa waa daawateen. Ilaahay baan kugu dhaashay ninkaa 80 jirkaa yeele war gurigaygii baan jooga. Haddii waxaan maanta nimankani wadaan Hargeysa laga keenayna diyaar uma yihi.
Laakiin wasiir
Waxaan kula dagaalamay aan Muuse Bixi ugu hiliya, adba ii sheeg qof islaamaa tahay oo Soomaaliya waxa weeye qoryo xalaalaha.
laakiin Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isagu caaqilada qaabilsan, Maxamed Kaahin, waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey oo uu caaqilka maxaa ku dhahda ku dhaleecaynayo, leeyahay waa nin 85 jira oo kharafa oo maaragtay camoobay oo hadalkiisu aan meel ka soo qaad lahayn. Marka dadku markay deedaa gaaraan hadalkooda maaragtay miisaan badan male, soo lama oran karo?
Horta hadalkaasi hadduu jiro waa aflagaado wey. Hadduu hadalkaas cidiba tiri oo ninkaa weyn odaygaa 80 jirka dhaqan ahaan iyo Islaam ahaanba, waxa weeye diiniyan iyo dhaqan ahaanba waa ceeb weyn wey. Waayo waa hogaamiye dhaqan, waa waxa weeye nin weyn oo islaama oo Soomaaliyeed, ummad dhan buu matalaayo, madax u yahay. In maaragtaanay sidaa loola hadlo waxay ka hor imaanaysaa anshaxa iyo akhlaaqiyaadka caadiga ee islaamka ayay ka hor imaanaysaa iyo soomaalinimada iyo dhaqanka. Marka Maxamed Kaahin anigu Gelyan Shaaximan baan u aqaanaa. Wasiirka arrimaha gudahana maahe, waa wasiirka waxa weeye Somaliland iyo ummad, nin ummad matala maahe, waa wakiilka jeegaanta weeye. Waxaan jeegaanta la yidhahdaa waa laba gacmood. Xusbiga Kulmiye la odhan jiray waagii hore sawir inoo dhuubtay baa jiray oo gacmo laba gacmood oo saa isu waa jeegaanta lafteeda nooc kalaa bay ahayd. Marka labadii gacmood mid ka mid ah weeye. Marka isagoo beeshiisa ku matala wax jeegaan la yidhaahdo oo nasabadiisii u bedelay, haddii Alla ka dhigayo inuu sadbursi helo, inuu nin Soomaaliyeed oo caaqila oo dantiisa u hadlaya yidhahdo maxaa dantaada ugu hadlaysa, haddaad hadashana waad waalanta, hadday hadalkaa yidhi wey, waa afxumo wey. Aad iyo aadna waan uga xunahdo. Waxaan leenahay caaqilka iyo beeshiisaba hadalkaasi hadal gafa weeye, raalli ha laga ahaado. Caaqil Axmed Holifna waa nin weyn oo odayo weeye, waa nabadoon weeye. Inta uu haddii Alla ka dhigayo nin odayo Soomaaliyeed milge iyo sharaf leeyahay ayuu inagoo dhan inaga wada muday. Runtiina waan ka xunay hadallo noocaas inay cidnaba afkeeda kasoo yeeraan oo ummad Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed lagula kaco, oo weliba rag waaweyn oo noocaas ah.
Sultan, waxa weeye gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag waxaa isla degan nimanka Harti oo Dhulbahanti Warsangeli ah iyo Garxajis, Habar Jeclo laftigeedu inay Caynaba ka tagtaan jecelahay. Marka ma kula tahay mar haddii Somaliland tii ay noqotay meelaan la wada lahayn oo ay suurtageliya noqon weyday in la wada yeesho, in halkaas saddexdaa reer oo halkaa degan ay labadaa gobol maamul goboleed ka samaystaan, ama iyagu markaa hala go'een sidaa Somaliland ama dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Puntland oo kale hoos tageen? Ma kula tahay inay wax isku darsan karaan halkaa maamul ka dhisan?
Anigu personally ma aaminsani horta wax federalism la yidhaahdo. Waxaan u aqaanaa fikir iyo aragti siyaasadeed oo ka timi cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Itoobiya ugu horreyso. Cimrigii kuma hamiyin kumana fikirin wax maamul goboleed la yidhahdo. Qof kasta oo ka hadlana ama fikirkaa qaban anigu waan la yaabaa. Waayo waxa weeye dadka Soomaalidu markay had iyo jeer leeyihiin baan iyana waxaan la yaabaa shanta Soomaaliyeed magaciisi xag iyo xagga, anigu xaggan ka soo jeeda. Waxaan markaa had iyo jeer la yidhahdaa tala kumay lahayn ummadda Soomaalidu shanta Soomaaliyeed markii laba shan loo qaybinayo. Ilaha halkanina waa Jabuuti, halkanina waa Kenya, halkanina waa magaciisi. Wax talaa ummadda Soomaalidu ku lahayd ma jirin. Rag baa Baarliin isugu yimi caddaana, odaygii Itoobiyaanka ahaa ee haddii Alla ka dhigay Itoobiya xukumayeyna waa loo yeeray, qayb baa la siiyey, sidaas arada Soomaalida lagu qaybiyey. Waxaan federalismka la yidhahdaa si loo wiiqo awoodda ummadda Soomaalida waa dabinkii lagu waxa weeye lagu dabi lahaa ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer uma baahna federalism, waxay u baahan yihiin xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo In la soo gaadhsiiyo hay-aadkii kala duwanaa, wasaaradihii qaybahoodii kala duwan, hay-adihii dawliga ahaa ee haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed u adeegi lahaa halkaa degan in la soo gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Lakiin anigu ma qabo inay federaal iyo maamul goboleed iyo qabiil qabiil kasii go'ayo. Haddaynu beelba beel ka xanaaqdo, habar yoristaa aad sheegayso iyo warsangelida aad sheegayso ayaa raasba raas waxa weeye federaal kasii noqonaya, waana meeshaynu ku jabi lahayn weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, haddii aanay doonaynin inay noqdaan sidii qowmiyaddan aynu niman halkan oon aad iyo aad u jeclahay oo runtii dhibaato badan ku dhacday oo waddankan qaaraddan America la yidhahda lahaa, ayaa sidan oo kale tribalismka iyo qabyaaladda ay aaminsanayeen. Ilaa iyo hadda ayay maaragtaanay Kaasim iyo magaciisa iyo ilmaadeer baanu nahay waxaa ka hadlaa waa baaba'een. Dadka Soomaalidu haddaanay ugu talagelin inay guboobaan oo ay haddii Alla ka dhigayo gabadhoodu guur beesho, haddaba guur beeshay waa kuwa gabdhaheena ku dhalaya xabsiyada Libiya ku yaala iyagoo 20 jiraala, halkan aan ku dhex marayna xabsiyadeed. Waa inay federalismkana ka tanasulaan, waa inay haddii Alla ka dhigayo dadka qabyaaladan iyo qabiilkan ay daba yaacayaan iyo ciddan ku hogaaminaysa, ciddii ugu liidatay ummadda Soomaaliyeed baa maanta in badan oo ka mid a ummadda Soomaalida hogaaminaysa. Bal kuwa maanta Muuse Bixiga noocaa leh ee ciidankii nabadda u joogay gobolka Asool, maanta xataa carruurtii baa la dagaalamaysa, dhirtii baan filaya xataa inay dagaalka ku jirto. Sababtaa waxa weye dhirta lafteedu dee Ilaahay baa abuurto, waa laga yaabaa inay wax garanayso, ila inagu warumahayna waa cilmi Ilaahay. Sababtuna waxa weeye edeb darre iyo aflagaade iyo waxa weeye hadal qaawan oo aanu geed lagula soo gambin buu la aaday. Bal ninka maanta kaa taageersan ee ku daba dhimanaya ee uu iilka usii wada, isagoo iilkii loo sii wado, haddana waxa weeye sacbada u tumaya eega taageersan aan dhihi karin ninkan ina jabiya intay goorgoor tahay aynu ka hadh. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay xorooba, federaalna khayr male, qabyaaladana khayr male.
Generaal Caare oo waxaa igu maqaalo ahaa abaanduule ka tirsan ciidanka Somaliland inuu goostay oo uu hadda ku jiro buuraha gobolka Sanaag. Habar Yoonis jabhad inay samaysato qorshaha ma ugu jiraa?
Horta Caare ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed wax yar kala wadaago. Waxa hadda yar aan magac dhabay meesha la yidhaahdo Kalshaale. Hadda ka hor waxaa dhacday in baraago Kalshaale meel kaynoo xooluhu daaqaan ay qabiil Soomaaliyeed baraaga ka qotaan, nimanka Habar Jecla la yidhaahdaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaba waxaan maqli jiray Reexaanku waxay yidhahdeen geela madaxweynaha ka bay, geeloo soo daaqayo haddaad soo dhex marto, war geela madaxweynaha ka bay. Malaa Buur Dhuuba iyo meel gada ku taal buu geel ku lahaa baan malanaya odaygii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista. Marka waxaa dhacday inay baraaga qoteen Habar Jecladii markii Siilaanyo madaxweyne noqday. Niman Dhulbahantii meelay degan yihiin ereyadaasoo ay kolley deegaan ka wadaagaan. Dagaal ba halkaa ka dhacay. Corneyl Dalbacoo 2007dii raggii dagaalkii Somaliland Laascaanood inay la wareegta aan idhaahdee qaybta ka ahaa oo Buuhood low dhashay ayaa loo soo diray oo la yidhi meeshii dagaal baa ka socda ee soo aaday, ciidankii militarigaad ka tirsan tahay. Wuxuu soo aaday oo la kulmay ciidamadii Somaliland Habar Jecla ka barbar dagaalamaya oo dhowda ku haya inay yaroo waxa weeye Caligeri oo ordaya oo isna waa Caligeri ama haddii Alla ka dhigayo reer Hagara ama Khaalida oo qori AK-47 afar xabo ugu jirto oo nin kaaro wataa xabad la dhacayo. War what's going on? Waa laba qiso aad iyo aad iyo aad isugu dhow. Ninka la yidhaahda Caare, Generaal Caare, waa nin Sacad Yoonisa, waa reer Ceel Afweyn. Waxaa dhacday in sidaas si leeg ciidamadii la yidhi nabad ilaalinta meesha loo geeye, la yidhi labadan beelood bay kala dhex gelayaan. Markay labadii beelood kala calaf qaadeen ee xaggii xagga intii dhintay la ogaaday, la yidhi dhinaca laba inaguma yaalla halka suuqa niman weysaysanaya qaar guryahooda u socday. Nin macallina baa ku jira Sacad Yoonis oo ka mid ahaa macallimiinta iskuullada halkaa haddii Alla ka dhigay, weliba aan filayo inuu nin aad iyo aad maaragtay aad ugu wanaagsanaa arrimaha educationka, oo macallin keliya maaha, nin organize gareeyo oo had iyo jeer dhulka dowladnimo ma jirto, lacagaa la ururiyaa magaciisa, nin aad iyo aad maaragtay micno weyn ula buu ahaa. Ayaa nimankii ciidanka ahaa iyagoo darayskii xidhan bay intoo yimaadeen dileen, dumar bay xataa laayeen. Caare maalintaasuu kacay, waa ka dagaalamay, waana baxay. Marka runtii arrinta Caare iyo arrinta ninka la yidhaahdo Corneyl Dalbac oo u dhashay deegaankaas Buuhoodle waa laba qiso aad iyo aad isugu eeg weeye. Habar Yoonis laakiin jabhad ma samaysanaysa. Habar Yoonis yay ka jabhadaynaysaa horta? Habar Yoonis dowlad baa laga jabhadeeyaa, ma jeegaan baanu ka jabhadeynayna? Arrintaasi dee Sultan waxa weeye waxaan leeyahay reerka gaf bay ku noqonaysaa.
Waayahay, waxaan dhegaystay guddoomiyaha camerada adoo xoogaa isku aadinaya, guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan baan dhegaystay, Saleebaan Salemaan baan dhegeystay. Marka shir jira ayadu qabtay labadaa beelood, Habar Jeclo isagoo kasoo jeedo iyo Habar Yunis adigu kasoo jeedo, buu wuxuu u jeedinayay baaq. Wuxuu yidhi carradaasi carra Dhulbahanta weeye, Dhulbahantaa ka qaada, waana idinku filan tahay, nabadkooda jooga. Marka meeshu waa meel dal weyn baa la yidhi, idinkii Habar Jeclo ma wada daaqi kartaan miya?
Wallahi dee anigu horta Ceelaf Weyn, reer Ceelaf Weyn ma yihi, labadan raasa isku dirirayana ma yihi, laakiin had iyo jeer ala nin anigu macno weyn ka soo qaadan ma ahin laba beelood oo meel isku diriraya, waayo cilmi fara badan oo ku jiraaba ma jiro. Laakiin wuxuunbaa haddaynu inaan wax ka hadli karna waxa laga hadlaa in laba beelood waa isdiriri karaan, labadii beelood nidaamkii dhammaay lahaa Somaliland baan waxa weeye wada matalaa oo dowlad u nahay, hadday iyaga xataa u dooroon tahay laftirkoodii, hadday ummadoo dhan badan u noqon lahaydba, inay dagaalkii qolo la saftaan qolona ka saftaan waa ceeb weyn weeye. Laakiin de markii koowaad maaho, arrin curada maaha ee arrin ugub, haddii aan idhaahdo arrin ugub maaha, waa arrin curada hore u jirtay weeye, oo dee Kalshaalay hore uga dhacday horena, arrada Soomaalida dhowr jeer hore arrimo noocaas oo kale waa uga dhaceen. Marka runtii anigu waxaan qabaa in labadaa beelood 100 jeerna warbaahinta waan ka sheegay, hadalkayguna wuu cad yahay. Habar Yoonis hayb ahaan nimanka halkaa Sacad Yoonis la yidhahdo ninka ugu xiga baan ahay. Marka raasaska Habar Yoonis waxa weeye haybta la fiirinayo, waxaan soo ogahay waan aaminsanahay iyaga iyo nimanka istirirayaana Biciido la yidhahda inay iska xigaan baan aaminsanahay, because anigu labadooda midkoodna ma aqaan, weligoodna deegaankooda ma tegin. Marka waxaa lagu qaatay inay ku heshiiyaan meeshay joogaan, ku nabdaan, nabadkooda noolaadaan, waayo nina qolo qolo loo bedeli maayo. Laakiin waxaa dhacday runtii oo xusid mudan in qola iyadu mar walba dhaartii jabinayso. Arrintaasina waa arrin dhaqanka iyo islaamnimadaba ceebkaa weeye. Waxaa habboon markaad wacad gasho inaad ka soo baxdo weye. Raggii Soomaalida hore waxay isku dhaarin jireen inaad qoryo xalaalo ahayn, waxa kala weyneyd islaamnimadu dee waagaas waa la iska magaciisiisnaa. Waxaase dadku ay aad u aaminsanaayeen qofnimada iyo damiirka iyo raganimada iyo ninimadu inay tahay, inay sharaf weyn tahay. Marka ninku hadduu qowl ka dhaco kama soo noqon jirin. Xaajaduse waxaad moodaa inaan iyaga qudhooda ugub ka ahaynoo waxa weeye dee horey u dhacday oo ilaa dhowr iyo kontonkii baan dee xasuustaa inay sidaas oo kale waqtigii halkaa laysku farasaaray gobolka Togdheer tanoo kale ay dhacday. Waase haddii Alla ka dhigayo wuxun baynu leenahay war anigu halkaasaan arrintaa ka taaganahay, cimrigayna kama qayb qaadan. Nimankaa Sacad Yoonis la yidhahdana waxa weeye inaan dagaalka dhinacooda kala soo safto diyaaruma ahi. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee Baho iyo Sacad Yoonis ama Idrays lafta halkaa Sacad Yoonis iyo Bahe isdiriraya, idinkaa cid isugu xigeen heshiiya maadeerayaalow, idinka idin roon tahay, cid kale ha u tirin, idinku lafiina u tura.
Sidaan la socono Tukaraq mawduucaan kusoo laabanayna, waana soo gebagabaysanaynaa. Tukaraq waxa weeye Muuse Bixi wuxuu awood hayay waa geeyey meesha, Cabduul Caligaas sidaasi lamida. Muuse wuxuu ku hanjabay inuu maaragtay hadda kahor Garowe lagu murmi doono caasinimadeeda. Cabduul Caligaasna wuxuu taagan yahay waxaan gaarayaa Caynabo meel ka sokaysa. Marka maxay kula tahay meeshaas xuduuddaa la isugu geeyey? Dad wax isdhaama maaha, waa iska barbardhacayaan oo halkaa isla dhaafimayaan, mise Muusa Garowe tegaya, mise Gaas baa ma og imanaya? Maxay kula tahay aragtidaada?
Anigu aragtidayda waxa weeye hadalka marka meeshiisa loogu tago, Somaliland Puntland dagaalo fara badan bay gashay. Dagaalkii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha noqday, ciidan fara badan baa uga leeday koonfurta Soomaaliya oo ciidan fara badan Puntland xaggaa loo qaaday, Galgalay ka dagaalamayeen muddaa, Galmudug bay waqtiyada qaar isfara saaraan. Somaliland 27 years designkana way ku kala duwan yihiin oo midna waa maamul goboleed ujeedooyinka loo aasaasay oo sida loogu talagalay baan sheegaya. Meeshana waxaa loogu talagalay markii hore ujeedkeedu ahaa himilada shacabku ahayd inay dowlad noqoto. Marka almost waxaan ogahay in dee Somaliland 57% miisaaniyadda loo qoondeeyo un ciidan iyo wixii qalabkiisa iyo habeyntiisa iyo magaciisigiisa. Marka militarily waa suurtagal inay Somaliland imanka awood waxoogaa haddii Alla ka dhigaya ka dhibic weyn tahay Puntland, laakiin xaqadu waxay tahay waxaan qabaa in Puntland dagaalkan ku adkaanayso. Haddii ogow anigu dagaalkan inuu dhacaba ma aaminsani, waxaan leeyahay war inaga daayo maadareyaalo, laakiin xaqadu waxa weeye hadduuba dhacabo mid kale sidii horeba u dhacday Puntland baa ku adkaanaysa. Ujeeddaduna wax kale ma ahee, commanderka iyo ninka hogaaminaya ciidanka waa Muuse Biixi weeye. Muuse Biixina carruur iyo dumar iyo haddii Alla ka dhigayo marna laga hor hanjabo, haddana markay isla daqiiqadaaba laga horooyey mooyaane ragga is arkeen oo hore isu arkeen nin Ilaahayba soo abuuray maaha, isagaa is jabinaya. Ciidankaa badan ee Somaliland haysa iyo tiknikadaas iyo arrimaha habaysan wuu jabinaya, sababtoo ah waxa weeye ciidanku wuxuu u baahay, ciidanku siyaasad buu ku dagaalaa, mabda buu ku dagaal galaa. Mabda'a iyo aragtida siyaasadeed ciidanka hagaysa waa mid cadifadaysan weeye. Maxamed Siyaad Barruu isku qaadaya, Farmaajo isku qaadaya, Daarood buu caayaya, haddana wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo dal baan difaacaya.
Marka dee askarigii uu waxa weeye carruurtii baa la dagaalamaysa, dumarkaa dhagaxa u tuuraya, waxa ciiddaa kula cid walba way ku kacaysaa, sababtoo ah luuqadan ninkani ku hadlaya ee ciidanka Somaliland jebinaysa. Runtii waan ka xumahay ciidamadaas hadda dee taliska jeegaantu uu hogaaminayo, cid walba way ku jirtaa, Dhulbahanta xataa ku jira, Warsangeli baa ku jirta, Gadabiirsaa ku jira, Garxajiska laftarkiisa anigu waa ka mid kahay baa ku jira. Waxaan ka xumahay ciidanka qofka noocaasi hogaaminaya ama nidaamka noocaasi maanta haddii Alla ka dhigayo amaradoodu ay ka soo fulayaan ee halkaa inta la geeyey dabka inta saa dabka loogu shubay haddii Alla ka dhigayo la doonayo inay halkaa ku nagaadaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan uga tacsiideynaya dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa ku dhimanaysa labada dhinac waan uga tacsiideynaya. Haddana waxaan runtii aad uga xumahay wiilasha inta Tukaraq la geeyey laga maalin walbana warbaahinta laga leeyahay nimankaas aanu meeshan aad joogtaan lahaa awoyaashood baanu xataa ka adkay. Every other day iyagaa u samaynaya cadow, every other day iyagaa maaragtaane ku kicinaya shacbiga. Marka runtii xaqadu waxa weeye maanta horaan u sheegayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin reer Togdheer, labadeedu reer Togdheer baanu nahay. Maanta wuxuu yimi Buuhoodle, soo dhawow baan weliba yidhi. Warbaahintana maanta horaan uga hadlay, iminkana waxaan halka u marinaya madaxweyne Camay. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi oo dhan baa tahay. Imaanshahaaga Togdheerna shacbiga reer Togdheer aad bay kuusoo si isku mida bay kuusoo dhaweynayaan, shacbiga gobollada waqooyi oo dhanna way kusoo dhaweynayaan. Canjaladii yarayda maalintii dhaweed lagu hoos qabtay ee waxoogaaga dee aad xaafadda la shiraysana way soo gaadhay, laakiin inay dhibtay maaha, waxa kaa keenay baan ogahay. Wuxuun baan ku leeyahay dariiqaa uu maray ninka la yidhaahdo Muuse Bixi ha marin, Soomaalinimo ku dagaalgal. Daarood badan ba uma baahnida, idinkoo hartiya baad sheegaan cayrsanaye. Laba arrimoodun. Arrinka koowaad, horta dagaalkaa Isaaq baanu la gallay aana dhihinina, nimankaa waa ka adkaanaysaa, anigu dagaalkaa kuma jirin. Qodobka labaadna waxa weeye af qabyaaladeed ha ku hadlina. Haddaa af qabyaaladeed ku hadashaan nimankay ciidan fara badan bay helayaan, dad fara badan oo gaasdhogoola iska taageeraya, hiil bay helayaan. Laakiin cidlaa iska helaysaa inankaa Gebile ka yimi haddii aad waxa weeye keligii aado. Marka ninkaa keligii aad baan leeyahay, Togdheerna kusoo dhawow. Sida ii muuqatana ninkaa madaxweyne ku-xigeenka imika hadda aan ka hadlaya waa nin xogagaala weeye. Xabadda Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmidiid inaanay maanta kusoo dhacayn wuu ogyahay. Sababta uu dagaalka u hogaaminaya ee maanta haddii Alla ka dhigaya Buhood loo yimina waa taas weeye. Ninka uu soo aadayuu garanaya, xilliguu garanaya, wacyiga siyaasigaa buu ogyahay. Soo maad garan isma hayno. Anigu waxaan leeyahay hawshaada wado, hadal halkaasaan uga baxaya, nabadna hadda waan ku baaqayaa, ogow. Guusha dagaalkuna dee iminkaba way cad tahay. Suniga hadda lama aha carruurtii Ciise Riyoolaha ku ciyaaraysa dabaabaadkii ciidamada Somaliland aan ciidankii Maxamed Siyaad Barre ka furanay.
Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan wareysanaynay Suldaan Cabdikariim Faarax Dulmidiid oo ka mid ah odayaasha isimada dhaqanka beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Suldaan, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo wareysiga qiimaha laana siisay. Idinkana dadkana daawanaya aada u mahadsan tihiin. Sii sheer gareeya intiidin ka bixin. Waraysigeeni waa soo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii sheer gareeya. Suldaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay shacbiga Soomaaliya.